Waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan asxaabta, sidee tihiin? Alxamdulilah, noo fiicanahay, idinkana sidaas lamidan rajeynaa. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii taa markuu horeysay channelka, waxaa ka codsana inaa nagu soo beertid, subscribe dhahdeed, videogan aa like, share, comment soo dhahday. So alxamdulilah, subax kale waaye, nabadii caafimaad baa kusoo kacnay, alxamdulilah. Nolosheena baa hore usii wadaneynaa, ilaaba mahad iskale. Idinkana sidaas lamidan rajeynaa maalintiina inay qurux badneed, qurux ku bilaabatay, qurux idinkugu dhamaatay. Soo aalaa markaas soo kaca, meeshaan waaye ayaamahan qabooba jiro, waa inaa koobkayga qaxwada ka bilaaba. Koobka qaxwada soo karsaday, kadibna mushaaribada kusoo saaray, kadibna rootiga waxawaa gabadha yar u diyaarnaa madrasada aadeyso. Sababta saan ugu jarjaran waxbaa weelka ku ridaa wuxuu yahay yani space badan, yani spacediisa yaryar. Soo rootiga dhexda baa kasoo kala baray. Waa kaasa aniga meesha waxawaaye rootigii ukun iyo caanihi sokor isku soo garaacay, French toast waaye. Saana haddana usoo gedina, markay dhinaca hoos kusoo guduuto sidaan usoo gedineynaa. Xaggaasna mushaarid baa noo saaran. Soo alxamdulilah, ilaaba mahad iskale. Caafimaad subaxdeeda waxawaaye ani waxaa jeclahay markasta inaa morning person ahaado. Subax aliseeda soo kacdeed waxbaa qabsan kartaa, adii caajisna waa isdiinaysiin, laakiin maalinta hurdada ku daadiid caajiska adduunka kuu bilaabanayo. Soo alxamdulilah, daaba hurdada aa kasoo kacday, salaadada tukatid, qur-aankaada soo aqristid, adkaartada soo aqristid, subaxada shaxshax buu kuu noqonaa. Waa inaa laakiin marka hore aliseeda soo kacdaa, marka hore cibaado kasoo bilowdaa. Waa kana meesha mushaarida baa noosoo karkareyso. Soo mushaarida waxaa waa ilmo koris, waa ilmo ay kula korinaysaa, maasha Allah. Markay saan usoo bislaato, waxaa kusoo dari doonaa sokorteeda iyo macsare iyo caano rasiin ah. Mushaarida markii caano rasiin lagu daro, caaraaf macaan noqona. Caano bibiyaha ku darinayna, mushaarida rasiin ugu dhiga caana. Ana inta badan laakiin marmar dhifa oo yani iska jecleysta maahan, inta badan macsare iyo waxaa ugu daraa sokor ugu daraa, inta badan caana ma isticmaalo. So kadibna waxawaaye maalinta way dheer tahay, video in la caawaaye. Qadadeen maanta waxawaaye waa shidan tahay, ku dhahay muufa iyo bahal maraqa baa kasoo tuuri rabaa. Aawa tiimkii muufada jeclaa? Soo dhawaada insha Allah. Videoga maanta waxaa rabaa inaad sida iiga barateen, inkastoo waayahan aan idiin soo gudbin talooyinkii muhiimka ahaa, dhiirigelintii nafsadeena iyo tiinaba iyo qof walboo dee anaka horumar wanaag aan rabnaya aan la share gareyneyna insha Allah, talooyin yaryar oo muhiim ah oo qof walba oo dhageysta ama maqla uun yaa wax uun ka faa'iidi doona insha Allah. Intaan talooyinka usoo gudagalin, horta waxaan quraacda soo diyaarshay. Meesha mushaaridii digsiga waa buuxa, u karsamaa ugu guray. Anigana waxaa dadka mushaarida u keenaa, aniga mushaarida hal saac dabka ku hayaa. Mushaarida iskaga soo quraacnay, kadibna qadadiina waa tan. Maanta waxa waaye hilib ari baa haystaa. Hilibkana waxaa soo jarjaraa iyo maraqeeda iyo muufi maraqeeda ka shidan tahay. Soo asxaabta, please, ayaama wax waaye waana lagu dhegan yahay baasha laagta ama aqaan meel dheer ma gaarsiinayaan qoladan oo maxaa lahaa isheeg, qoladan YouTube-ka laagta ma aqaan ayaga ma jirtaan, ma meel kale la aadan kaal adi sheeg. Laagta dhan wuu ku yaryahay videoga. Insha Allah idinkan waxaa idinka rajeynaa videoga doo idin soo gaara inaad laagta noo saartiin. Aada mahadsantihiin. So intaan qadada karinayno, waxaa idin soo jeedinaa saa hore idinkugu sheegay waa dhowr talo, adi ilaa iyo 10 talo. Waxaa rajeynaa markaa maqasheen de inaa ka heli doontiin. Idinkana wixii taliya tusaalaha comment sectionka nagu soo sheegay, because ani xitaa u baahna maahano wixii talaa isii leedeen, wixii waaye aragnimo ah, wixii walaaltinimo ah, wixii waalidnimo ah, wax walba commentiga igu soo sheegay insha Allah. Anigana waxa intaan la share garay in lamid waa inaa ila share garaysaa, soo maahan? Commentiga ku sheekaysanayna. Soo aada mahadsantihiin. Talooyinkeena qodobkooda waxa waaye waa inaa noqoto qof afgaaban, degan, aan dhacdhac badnayn, adinkiisa afkiisa ka adag. Markaa tahay qof adag ama deganne, waxaa noqonaysaa qof aan lagu soo degdegin, qof aan la haweysan karin, qof la dhahayaa arno qofkaas maanta ma u geli karna camal. So number one, inaan qofkaas noqotid. Number two, qofna ha weydiinin qiimahaaga, qofna ha weydiinin wuxuu kaa aaminsan yahay, sidee iga aaminsan tahay, sidee ii aragtaa. Marnaba qofna ha weydiinin. Muhiimadda waa adiga sidaa tahay, adiga sidaa aaminsan tahay, nafsadaada sidaa isku aragtid unbaa tahay. Laakiin qof kale wuxuu kaa sheego iyo wuxuu waxa yacni aad ka weydiisay naftaada midnaba ma ahan. Waa qodobkee labaad. Qodobkeena saddexaad waxa waa inaa iska indhatirtaa waxyaalaha yaryar aa arkeysid oo naftaada yacni ama bahdil ku sameynayo ama qiimaheeda hoos u dhigayo.
Waa inaad iska dhintirtaa. 2026 la maraa. Wax badan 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 waa inaad yacni naftaada ka bedeshaa, oo waxaan kuu qalmeynin iyo wixii maaragtay xadkaada soo dhaafo ama xad xuduudaada soo dhaafo dhan inaad iska ilaali kartid. Qodobkeena afraad waxa waaye, marnaba ha ku mashquulin qof aan ku qiimeyneynin dantaada, aqoon dantiisa, yacni aan macnaha dantiisa bisoo kaa dhex arkaa ama qiimahaaga keliya wuxuu arkaa markuu dantiisa bis wato. Qofkaas asna aadaa laiskaga ilaaliyaa, waa inaad ka digtoonaataa. Qodobkeena shanaadna waxa waaye inaad naftaada dhistid, hadday aqoon tahay, hadday skills tahay. Maanta wax waaye internet free, guri walba waxaa internet iskaga jiro, mobile iska haysanaa, website waxaa helaysaa free ah, skills online iyo offline waa helaysaa. Inaa naftaada wax baratid oo meel iska soo saartid. Haddaad tahay gabar wax baratay oo yacni maxaa lahay sheeg aan weli shaqo qabanine ama shaqo helin, skills baro, wax uun dhaqaaq, meel uun wax ka bilaab, insha Allah. 2026 waa inaad 2025 waxaad ahayd inaad wax ku kordhi kartaa oo meesha shala joogta aada joogin. Inaad markasta aa ka faa'iidaystaa internetka idinkugu jiro iyo mobilka haysatay ama laptopka waxa haysatay, inaad ka faa'iidaystana waa noo muhiim. Waa talooyinka nafteena iyo nafteena, naftiina iyo nafteeda aan sii lahaa. Qodobka lixaad, inaad leedahay xad, xad aan lagu soo dhaafi karin, xaduud inaad leedahay. Yacni qofka adhaado qof aniga inta xadkaasaa leeyahay, ha iisoo dhaafi. Markaas waxaa noqonaysaa qof adag oo lagu soo dhecdhici karin, lagu soo degdegi karin, oo xuduud yeelanayo. Qodobka toddobaad waxaa waaye, dadkiisa ogaan hadafka iyo waxawaaye meesha u socotid iyo waxaa sameynaysid. Dadka lama sii horsheega, lama sii hordhaco. Hadafkaada hadaa hordhacdid, wuu kaa dhicisoobi karaa, ama waxaa lagu dhahaa, "Maxaa ka sameynaya waxaas? Maxaa waxaas u yeeleysaa?" Yacni negative badan inaa heshid laga yaabaa, comment oo ku niyad jabiya. So haddaa rabtid inaa wax sameysid ama wax bilaawdid, marka hore adiga nafsadaada iyo Ilaahay u tala saaro, qof kale yuu idinka ogaana. Meeshaas kaliya waxaa kasoo baxaya natiijo qurux badan. Hadhow waxay ku dhahaan, "Wow, sidee waxaa u sameysay? Yaa makaa filin inaa meeshaan gaaraysid?" So markasta dadka waxaa tustaa resultigaada, marnaba ha tusin processka intaa maraysid. Only me ka dhigo. Lambarka sideedaad, naftaada waa inaad ku dhiirigelisaa waxay samaysay. Hadday qaladaad jirto, hadday dib u dhac jirto, marnaba ha ku dhaliilin, marnaba ha ku dhaliilin. So markay wanaag sameyso, markay wax qurux badan sameyso, ku dhiirigeli. Sool maxaa lahay sheeg sumcadaadii, sharaftaadii iyo waxaan ku dhahay dhiirigelin naftaadaba intaba iyada kugu filan. Qodobkeena sagaalaad waxa waaye, kalsoonida waa quruxda qofka. Haddaa kalsoonta isku kalsoon tahay, haddaa wax waaye sheeg naftaada aa og tahay, wax kaloo qurux ah oo kaa dhiman oo Ilaah uunta ma jirto. So waa inaad kalsooni nafeed isgelisaa. Xitaa sheyga hadaada yacni aqoonin ama aada sameyn karin ama ay kugu cusub yahay, haddaa is dhahd, "Ani waa sameyn karaa," intaas waa kalsoonida. "Aniga ma sameyn kari" haddaa dhahdid, that mean inaada kalsooni naftaada ku qabin. Waa inaad leedahay thiqa nafsiya, yacni kalsooni nafeed inaad leedahay oo wax walba aad ku dhiirigeli kartaa. Qofba qofku ka dhiirigeli, yani ka dhiiri og yahay, dhihi kara aniga "Yes, I can do," qofkaas kalsoonidiisa 100% way fadhisaa. Marnaba ha ka cabsanin waxaa sameynaysid inay fashilkaaga dhamaadaan. Fashilka cashara wax ka baranayso kuu noqonaa. Qodobkeena ugu dambeeya ee 10aad ee nafteeda iyo tiinaba aan kula dardaarmo waxa waa inaad joojisiin raaligelinta dadka. Marnaba dadka inaad raaligelisid, yacni raaligelin waxa biniaadanka ma la raaligeli karo. Qof walba wuxuu iska dhigaa yacni inuu adiga maxnaha kuu yahay dhibano kuu yahay, inuu adiga wax kaa tabanayo. Dee haddee badato maxaa waay raaligelintaada, qof walba aa qancisid asleeda qofkan daada uusan raali ka ahayn hor yani tilaama sii soco kartid. Qofkan hadduu saan kaa yahay, wuu ku saameynaa. No, waa inaad dantaada ka raacda dadka. Yacni qalad aa gasho oo si kasaa u gasho maybe oo yani qofka aa ku xadgudubto naftiisa kale ma sheegayo, laakiin inaa isku aragtid inaad dadka raaligelisid. Qof xitaa waxaa laga yaabaa oo kaa gaabsaday oo isdhaho yani qofkan jir inaad sii daba raacaysid oo rabtid inaa yacni raaligelisid oo kula sii joogo. Waxaas waa laga wadaa yacni raaligelinta dadka waa inaad iska joojisaa. Ugu dambeyn, nafteeda iyo nafteedanaba waxaa Ilaahay ka rajeynaa in qof walba muraadkiisa, hamigiisa iyo hiisiga nolosha kuleh inuu Ilaahay u fududeeyo. Cibaadaadkaan badino, salaadaha waqtigooda aan ku tukano.
Xiliyada dadka jiifaan, salaatuleylka maanta intaa yarta hadaad isbarin, beri markaa weynaato way kugu adkaanaysaa inaa isbartid, inaa xiligaa dadku jiifaan soo kacdid, Ilaahay amuurahaada adduun iyo aakhiraba inaa u sheegatid. Soo Ilaaha naga dhiga kuwii adduun iyo aakhira liibaanay, dambigooda hore iyo kooda dambena Ilaahay dhaafay. Allaahuma aamiin. Waxaa rajeynaa inaa wax ka fahanteen, dibna waa idinkugu soo celinaa insha Allah. Dhiirigelinteena iyo talooyinka hore waa idin sii jira, laakiin waayaan wax waaye maan idin siin. Soo aada mahadsantihiin asxaabta videoga dalka ila soo gaartay. Please like, share, comment inoo dheh, subscribe waa noo muhiim. Haddaa halkan videoga ila soo gaartay, mahadsan tahay. Soo qadadeena waa soo karsanay, maraqaas hilib ariga oo quruxda badan baa kasoo tuuray. Marka hore maraqa yacni hilibka bisaa saare, waxaa ka rabay maraqa oo ilmaha yar aad siisto hergabigahay. Kadibna waa kana meeshana waxa waaye dee suugo haddii lagu cunayo muufo ama soor, waxaa jeclaa inuu guduudtaa. Aniga inta badan waa nacbaa maraqa cad ama suugo cad ama maraq cad ma jecli, totally inuu guduudo ayaan jeclayaa. So waa kana muufadeena dee saa usoo qasnay. Wax dhawaan la wadaagay inaa ka hesheen rajeynaa. Haddaa rabtid dabka xitaa u gedi kartaa yacni, laakiin maadaama ana saliid ku duwaayo inaan dab usii gedimaan dooneen. So muufada waxaa wax yaroo jileeco kaal iska ariga kusoo baxdaa ku dheh, maasha Allah. Ilaah noo barakeeyo, intaa haysan Ilaaha siiyo. So asxaabta noogu soo biira, waxaa gaari rabnaa 19,000 oo subscribe oo walaalo ah. Yaa inta ku taalo ma ahano. So 19 iyo ka badan inaa gaarnaa rajeynayna. Adaa naga dhima, noogu soo biro video kusoo gaaro. Videogana waxawaaye meel dheer hala gaarsiiyo, like ha loo badiyo, share, asxaabta la wadaaga. Meeshaan muufadeena kusoo dubaneynaa. So alxamdulilah, qof walba nimcada haysto, nolosha haysto, Ilaah u barakeeyo. Markasta aan noqono adoomo shukriyo. Waxaa haysatid iyo waxaada kaa maqanba, inkasta yani markasta xaalad kasta shukriga badi. So waa kanahay, warkina waa iga soo dhamaaday maadaama dee cabaar soo yeemay. Muufadan isla soo duweynaa. Fiidiyoyada maalmaha waxawaaye hoosu dhac weynaa jiro. Soo saa idin sheegaba, like inaa noogu badisiin idinka codsanaynaa. Muufadeena 10 ilaa 10 meeqaa siinaysiin? Baashan waxay diidaysa malaqada ka dhiga, quraac ka dhiga, casho ka dhiga, yaa meel kasta roon aldhaa ka dhigay. Ani casho waa ka dhigay, quraacna waa ka dhigay, qadadana waa ku dhigay. Soo wax yaroo jilcan waaye cuntada markay yacni cashadoo kale. Horta inta badan Soomaalina hadaa nahay wax adag baa cunaaba anaka, hidii dhaqanna ulena la dhihi karaa, laakiin adduunka ama dadka caafimaadka bartay ama dadka caafimaadka yaqaano, habeenka marka la seexan wuxuu dhahay cunto culus lama cuno, dheefshiidka xitaa ma shaqeynayo. So waa inaa cunto yar, wax yaroo soft ah cuntid. Kaale anaka naga dhaadhiixay, wax yaroo soft cuna. Hilibaa iskaga casheyneynaa, rooti abuukeya cuneynaa, yaa waxba madiidna, ma fahanteen? So meeshaan waxa waaye, maxaa lahaa, maraqa diyaar noo yahay, cabitaankana diyaar noo yahay. Kaliya dee muufadan la sugaya, muufadana kasoo tuuri rabaa. So asxaabta channelka kor u qaada insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Meesha maraqa waxaa kusoo darsanay barbarooni, basalaa kusoo darsanay. Anigu maraqa waxaa jeclaa marka la cuni rabo kale inaa lagu daro barbarooni basasha, markaas aada u caraf badan yahay kule, maasha Allah. Muufadina sidaasa kusoo dhameeyey. Allaahuma baarak, ilaa inta haysan si inta haysatana Ilaa barakeeyo. Kadibna waxawaa ilmihii baa qadadu siiya halkan baa dee muufo waa inaad haysataa maraq iyo macsaro iyo basbaas. Anigu hadda laakiin basbaas baa soo isticmaala, moosaa ka dhiman, laakiin mooskan maku cuno cuntadaani, mooska maku cuno. Muufadana waa taasa sidaas u jilicsan tahay. Kadibna jikadii waa kaasaa, muuf baa kasoo dhigay. Ilaahay xoogaa noo barkeeyo. Bye bye aa taaganahay. Kadibna waxaa markaas kasoo seexanay, galabkii ahayd. Qolka waxaa carafsi wax iskaga soo buufiyo, iska soo hagaajiyay. Soo hool kalema aanan qaban rabin, keliya waxawaa qololka inaan soo hagaajiyo. Waa soo xaaqay. Kadibna waxawaaye dee carfisadooda iskaga soo buubuufina. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay noo barakeeya. Meesha si qaldan baa waxa ugu shubay carfisaa ugu shubay, laakiin hadha waxaa sameyn rabaa barkinta inaa mara ka xijiyo. Waaba ilooba, waa bilaadanka maskaxdooda khafiif. So daha ku shubla isdhahay, waaba kaas ahay. Barkintii baa gabar yar ugu shubo. Qolka fadhigna waa kaasa, leertiisa baa baxeyso. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, inta haysan Ilaaha siiyo. Meeshaana waxawaaye uunsiyaa kusoo shidanay.
Guriga dee waxawaa jawigiisa qabow markuu yahay, uunsigaadana shiishidatid, carab ha ku dheh, kaaliska arag maahan he. So guys, idinkana mahadsantihiin. Videoga halka ayna soo gaartay, please like, share, comment inoo dheh, subscribe-ka naga iloobin inaa nagu soo biirtid. Waxaa u soconaa 19,000. Videogan waxaan rajeynaa inaa ka hesheen, idin anfaco yaa oo meel dheer noo gaarsiisiin. Meeshan waxaa qolkii uunsi usoo shiday. Adiga waxay ahayd bacdal maqrib. Meeshan aan guriga uunsi loo soo shidaa, kadibna dee waa iska sii seexanaynaa. Alxamdulilah, Ilaaha noo barakeeyo, inta haysana Ilaaha siiyo. Iminkana qolka ilmaha waaye, owlaadana waxawaaye meeshay seexanayaan meel caraf badan ka dhigo, waxay cunayaan waa cuntada meesha ugu quruxda badan siiso, yaa gogasha qurux badan ku seexi. Naftaada intaa waxawaaye u qabatay in ka badan iyo inaan u dhigminba ilmahaada u qabo, because ayagaa beri ku anfacayaan, ayagaa beri waxawaaye yaa meel fiican ku gaarsiinayso. Ilaahay baaraa nooga dhiga. Asxaabta, videogan intaasoo ka egyahay. Bye bye.